Waxaan go'aan ku gaaray kama dambaysa makhaayad dambe ama business dambe ay Soomaali leedahay oo North America ku yaal intaan truckgaa saaranaan tegin. Rarkan waxaan soo waday how many days mataqaana? 1000 mile, waa 1000 mile aan waxaan u socday 3 beri. Waxaa keenaya shuban, calool xanuun. Makhaayad aan wax ka shaqo, calool xanuun, my friend, shuban show meel aan gaariga dhigtay shuban lay ku jiray, show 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 show. Niman waddankan waxaa jira truck kasta oo jidkaa maraya, number plateka iyo unit numberka trucka kulli systemkay ku jiraan. Marka gaariga kusoo maro, booliisa system uu gelinayaa, trailer number uu gelinayaa systemkiisa. Hadduu meeshan ka waayo, waa suspicious. Marka gaarigii wuxuu noqday gaari two adiga 24 hours ka badan baa meel taagnaa. Anna waa shumayaba, ma garat, anaaba jiranaaba saa u shumayan suuxay, my friend. Truckaan ku dhex suuxay, yaasiimo la is saarayay, dowladdana ay igu kor wareegaysa. Maalinkii dambaa xoogaa I get relax, waa soo baxay. Marka waxaan is leeyahay in meel truck stop iga horeysa liin dhanaan iyo cabitaan ka sii qaado. Caano looma dhowaan karo, caloosha waa upside down, iyadiiba saa u wareegaysa. Sidantaan jidka usoo fuulay anoo keligii dhiidaya, wuu isugaayaba, wayba isugayaanba. Ninkan maxaa ka khaldanay leeyihin. Waa haysaan maanta gaari dhan oo darooga, waa isku qaylisteen, kamaraday kaa fiirinayaan. Everywhere you stop there is a camera. Kamarada caadi u maamulaan, meel alaala meesha ay joogaan ay ka fiirinayaan. Ninkan hal mar uu soo degay, mar labaad waa soo degaya, gaariga baxaya, soo noqonaya. Maxaa ka khaldan qofkan? Muxuu sugayaa? Marka waxay is dhaheen ninkan dad kalaa hagaaya, ma garat, daroogu wadaa, dad kalaa hagaaya. Scale a iga horeeya, scalekaas marka la xiro wuu soo mari rabaa. Marka dowladdii oo dhanba dhibaatada ani haysato ka daranaa ku dhacday. Shubana ahay ani, waa shumaya, food poisoning. Ayagana waswaasaa ku jira. Gaari maanta waxaad haystaan daroogo ay leeyihiin. FBI, booliisu, kulli waa isku qaylisteen. Santa highwaygu soo galay, lilaxsan waa intii igu shito albaabka iisoo laysankaada keen uu yiri, iga qaatay, xagga iguma kula gaariga, xagga iguma. Haddii nin la rabo waayo ninkan waa u tegay. "How are you?" Igu dhaseta. Ma fiicni baan dhaha, my friend, ilaa shalay calool xanuun ahay. Oh, sorry about that, buu yiri baa la yiri, ma garata. Jidka dhanaa la ii xirtana, highwaygi baabuurta xagga iyo maraysa. Maanta ninaa la haystaa truckgii. Videogaas waa soo gelin doonaa umalana, YouTube-kii soo gelin doonaa hadday aqli leeyihiin. Isugu imaaday gaariga maxaa saaran? I don't know, wax lacabaa saaran baa ma garanaya. Wax wuxuu yahay cabitaanku, wuxuu yahay cabitaankii la furay, waa la fiiriyey, gudaha usii gal, kulli toosas ala la soo baxay, baleeyaa lala imaaday. Truckgii, trailihii darbigiisa hata la gargaraacaya oo la fiirinaya. Waxay la noqon weyday macquul gaarigan iyo ninkan inay wax la'aan yihiin. Dhibaatadaasoo dhan maxay i keenay? Food poisoning. Qashinka aadna siinaysaan naga daaya, in badan baa idin dhahay, ma garata. Go'aan waxaan gaaray makhaayad dambe inaan ku leexan. Burgerkayga mataqaanaa, burgeradan oo aan dhahaa kuwaanaa xunbaaba, kuwaanaa caafimaad ah. Burgerkan waa kululyahay, markaa cuntid lagama yaabo inay calool xanuun kugu dhaco. Iyo Subwayga waa very healthy waaye. Adi markaa iyada ahayd socotid xanuun kuguma dhacayo. Makhaayad Soomaaliyeed ku leexanaysa oo isleedahay raashin wanaagsan oo xalaal ah ka gado, beer iyo canjeero ka gado, wasrad hilib iyo bariis ka gado, waa wax daahay, calool xanuun aa ka qaadaysa, my friend. Dowladdii aa ku soo weeraraysa, lacagtaada meeqa dhibaatay ku keenta inay booliistu ku qabsato, dowladdii ay maanta oo dhan iswacdaan, ay kor kaa fiirsadaan nin shumaya oo sakraada waa markuu shuban dhamaystana suuxaya. Dowladdiina jidkay wada taagantao gaarigan wuxu uu meeshan u taagan yahay road blockyadaas iyo booliistaas iyo scaladaas iyo dad baa uu hagaya in la xiro uu rabaa isleeyihiin. Dowladdaana meel kale u raran. That's why lagu leeyahay booliis hadduu ku istaajiyo ha hadlin. Booliiska markuu ku istaajiyo Isaga og wuxuu ku istaajiyey. Maxaan ku istaajiyey? Maybe speeding iska dheh. Waxaa laga yaaba in wax kale ku istaajiyeyba. Haddaad wixii usii sheegtay, ka waran? Marka always keep quiet. Isaga og wuxuu ku istaajiyey, my friend. War ani caloosha ay xanuunaysaan dhahay, saaxiib. Meesha la isugu ka imaaday way fiirinayaan. Surwaal xunoo dabagaab ahaan qabaa iyo funaanadan. Go-aan kama dambaysa waxaan ka gaaray Soomaali damba meel ay taagan tahay inaanan istaagin. Subwaygayga aan qaadanaya, rootigayga ismariska iyo shaahayga bigeyska intaan highwayga saaranayo. Darawal kastoo Soomaaliyeedna intaasaan kula dardaarmi lahaa. Raashinkan jidka laga qaadanaya, they feed you very dirty food oo calool xanuun aad ka qaadaysid. Rarkii baad dadaa haysaa, kambanigii baa isdagaalaysaan, alaabtii kii aad waddaa isdagaalaysaan, brokerkii baa isdagaalaysaan, dowladdii oo dhan aa kaa shakinaysa, because everywhere there is a camera. Calool xanuun, nin calool xanuunaya oo meeshan ku sumaya, you can, waxaa laga yaabaa inaad taagnaatid 24 hours. Truckga 24 hours haddaad duur cidla aad taagnayd, waa suspicious, alaabaad wadaa baa leeyahay. Waa truck meel lagu qarinayo oo la hagayo waaye. Marka nimankan daroogay la dagaalayaan, adigana xaar baad la dagaalaysaa iyo shuban. Caloosha markay food xun uu galo oo poison ah, caloosha poison ay ku noqoto, caloosha way ku dibiraysaa, caloosha reaction ay samaynaysaa, waxay isku dayeysaa inay la dagaalanto wixii soo galay oo ay dibadda u cayriso. Shubanka markaa waa saas, dagaal ah meesha ka dhacaya. Askartii jirkaada ku jirtay waxay la dagaalayaan mucaaradkii soo galay caloosha gudaha, xabaday ku bilaabayaan day inay flushaan ay rabaan, ay cadowgii bannaanka u saaraan. That's why aad u shumaysid. Biyo badan cab. You help the soldiers. Soldiers kuwa immune systemkaada, and you feed them biyo sii. Biyahaas they flush out all enemies, bannaankay u baxayaan. Hadday kugu istaagaan, ciidankii difaaca ahaa waa la dhammaynayaa difaacaaga. Difaacaaga hadday mar dhammeeyaanna, you die in the truck, my friend.
Ninkii Jiheeyaa ugu dambeyn wuxuu yani waxaa weeye ka sheekeeyabu arrimo la halmaalo in gabdhaha Soomaaliyeed iyo waxa weye caayadooda mar walba usoo taagnaado. Hadda maanta wuxuu ka sheekeynayaa isagoo dil qorsheysan, isagoo laisku dayay in la dilo. Hablaha Soomaaliyeed uu caayayo, waan u malaynayay in ay kasii dhigi doonto mid duurgal si uu sii noqonayo. Duurgal waxaa yani kala jeedaa inuu yacni Jiheeye sii noqon doono waan filayey. Haddeertan guursiga hablaha Soomaaliyeed iyo la dhaqanka hablaha Soomaaliyeed baa awal war bannaan ka taagnaa. Hadda cuntadoodii iyo bulshada Soomaaliyeed inuu wax ka cunaa maqaayadaha ay wax yani waxaa ku kariyaan gabdhaha Soomaaliyeed ayuu hadda bannaankii istaagay. Wuxuu taagan yahay waxaaba la isku dayayba in lii dilo, oo waayo yani cuntadii aan cunay ayaa waxay iga dhigtay mid xitaa waxaa weeye marka ayada in xitaa dowladdii ay iga shakiso, weliba laigu qaado fal dembi oo marka ayada ani xitaa aan ku yani aanan gelin. Marka ninka Jiheeye calaa kulli xaal wuxuu taagan yahay: aniga Soomaalida awal baa bannaanka ka taagnaa, haddana bannaanka kasii istaagaya, oo in lii dilo oo weliba la isku dayo cunto yani in sun lagu daraa, taasi u dul qaadan maayo uu taagay macnaha. Marka Jiheeye waxaan dhihi lahaa dadka yani waxaa weeye cuntooyinkan aana yani waxaa weeye marka ayada ah si fiican aan u karsaneen ee weliba yani waxaa weeye yani waxaa weye aan dhihi karno cunto yani waxaa weeye sumaysan ah dadka siinayo, Jiheeyo kale ha siinina. Dadka caadiga daa siisaan waxay isleeyihiin, "War maanta maxaana siisa?" Ma iskeen dhahaya. Laakiin Jiheeye asoo awalba banaanka taagnaa, Soomaalida kasii cararsanaa, haddana haddaad sii siisa, maxaa umalaysaa? Marka xaaladdu way sii xumaanaysaa. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay wuxuu yahay Ilaahay subxana wa tacala hanoo gargaaree. Ninkaa Jiheeye ah ha la soo dhaweeye, Soomaalinimada ha la jeclaysiiyo. Weliba hablaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa ninkaas aad ha usoo dhaweeyaan. Muuqaalka laga soo miiraya intaan muuqaalka mid xigaa kulmi doono, muuqaalka meel la gaarsiiye.